Runtii shirkaanu maanta wuxuu quseeyey, waxaa laga hadlay dhibaatooyinka ka jira bulaacadaha gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee xiliyadan oo kale oo hadda roobka ah ama xiliyada kale, iyo jidadka biyaha qaada ee sida macno darrada ah ay ku gooyaan dadka, dhismayaasha iyo isbitaalada, jaamacadaha, maqaayadaha, hoteelada waaweyn ee degmada Hodan ku yaala iyo abaartimentooyinkaba, dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada ayaa looga hadlay. Waxaana martigeliyey amare ka soo baxay maamulka sare gobolka Banaadir, guddoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud oo waqti u qabtay in la jari doono swiijka hoos mara oo biyaha iyo waxa kala qaada, oo maxay ahayd oo dee lama sheegi karo magacyada qaar ee waxyaalahaas qaada ee la arkay dhibaatooyinka ay bulshada ku abuureen ee magaaladii dhammeed ay isbedeshay. Ee markii roob do-o 48 saac roobkii oon di'in biyihii weli socdaan, ay xargagoosteen meel kasta, ee saameynta magaalada ay ku yeesheen lama soo koobi karo. Dhibaatooyinka ay ku reebeen bii'ada iyo caafimaad darrada qof ganacsanaya ama samaystay ganacsi inuu dhibaateeyo bulshadii. Arrintaanoo arrin maamulka gobolka Banaadir maamulkiisa sare ay ka soo shireen ah, maantana degmada Hodan lagu martigeliyey. Waxaa weeye go'aanka soo baxa waxaa weeye 10-ka bisha in dhammaan la jaro dhuumahaas wasaqdii hore loogu talagalay ayagu hadda ay ku xirteen inay bulshada si kale u isticmaasho ayaa loogu talagalay, ayagaana hadda ganacsatadii ayaana isticmaashay. Kabacdina waxay keeneen wixii maadaama ay ka tan weynaadeen inay meel walba ka dilaacaan, ay nagu noqoto habeen walba inaan saxaradoodii iyo kaadidoodii qaadno oo aan ku dhibaatoowno oon usoo jeedno habeeno badan, oo magaaladii oo dhan ay isla kacdo oo dhibaato badan ay nagu abuurto. Way nala qabaan degmooyinka gobolka Banaadir kuwa nala deriska ee sidaan oo kale ah, sida guddoomiyuhuba horey hadalkiisa ugu sheegay. Laakiin culayskaa nala soo saara annaga Hodana, maadaama Hodan la yidhi waa horumaraysaa. Qof dhisanayo biyaanooyinka ugu tirada badnaa ama maqaayadda ugu weyn leh ama ganacsiga ugu waaweyn leh oo haddana dhibaato ku ah bulshadii ayaa dhibaatadaas keentay. Waxaa la rabaa ganacsigaaga marka horead samaynaysid inaad istraatiiji ahaan meeshaan waxaanu ay ka baxayaan inaad samaysatid. Sidaa darteed ayaa dhibaatadan keentay. Waad ogtihiin shalay businesska ugu weyn ee degmada Hodan ku yaala ayaa laamiga Maka Almukarama, magaciisa ma rabna hadda inaan sheegno, wuxuu ku sii daayey, wuu isla quman yahay, degmada looga yeer mana imaanin. Haddii la tago la yirahda tallaabaa laga qaadaana, wuxuu rabaa inuu Facebook iyo bahalka media isticmaalo asagoo bulshada ku dhex jirta, asagaana hadlaynaa, asagaana le waxbaan qurxiyaa. Annaga waa ka sheegaynaa idaacadaha marka dambe businesska magaciisaan sheegaynaa, uguma dul qaadanayno inaan wiilal yaryar oo habeen dhoweed, habeen hore wiilal yaryar inaan u ridno god oo qaarkood ay ku dhimag tageen oo la ogyahay inta dhagaxi oo ku rugmada ayagoo naftooda horayaal ah oo habeen walba u shaqeynaya. Nimankaas ma qaadi karno, waa diidnay. Annaga haddaan degmada Hodan nahay qof jiifa uma shaqaynayno. Asagaa laga rabaa siyaasaddii uu ku maaray lahaa ganacsigiisii apartmentigan oo lacagta uu ka qaadanayo saddexdii qol 2000 iyo 1500 uu ka qaadanayo, naxariis uguma sameyn bulshada. Haddana inuu ku dhibo saxaradoodii iyo kaadidoodii ma u dulqaadan karno. Waan u mahad celinaa wafdiga nala jooga ee maamulka sare gobolka Banaadir ee nagu soo booqda degmada Hodan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa ganacsatada sharafta leh ee soo ajiibta shirkan ee waqti badan weliba uu ku qaatay. Waa sharfan yihiin. Waxaan tallaabo sharciga ka qaadi doonaa kuwaan inta marti qaadnay diiday. Annaga Hodan qof wax diiday ma joogto. Kuwaan fujinnay, kuwaan ganacsigoodii shatiyadii kala laabanay, kuwaan u diidaynaa degmadeenna wax sharafa kuma lahan. Waxyaalaha kale ee nadaafadda ka duwan waxaa ka mid ah waxyaalaha dhaqan xumada ah hoteelada. Fursadaana ka faa'iidaysana maadaama hoteeladii iyo maqaayadii qaarkood ila joogaan. Xaggee lagu arka 1000 naagood iyo 1000 nin meelay fadhiyaan oo waaga la isugu barisiinayo? Xagee dadkaas ma dad maskaxdoodu ay sax tahaa? Xaggee lagu arkay aroos 4 saac habeennimo lasoo aadayo oo dadka ay meeshaas joogaan? Waxaasoo dhan inaan ka daba tagnaan rabnaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha caqabadaha ka ah oo degmadan aysan qaadi karin, oon ummaddaanu aysan qaadi karin. Wayna soo noqnoqon doonaan shirarkanaga, amaamiira naga soo baxaysa. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen isfarno inaad isxallidaan 10-ka bisha wixii ka horeeya, inaad xal ka gaartaan oo aad meeshii aad waxaas ku shuba lahaydeen ku shubataan, oo bulshada aysan dhici karin in mar dambe waxa nagu dhacaysa mar dambe nagu dhicin.